Lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa oo khamiis ah, Ramadaanna ay tahay 8, waxaan joognaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaa halkan lagu marti qaaday guddoomiyaha degmada Dhabadeed, Aadan Cabdinuur Aadan Gebi baa loo yaqaan, waa kana ag fadhiya. Martiqaadkaas waxaa sameeyey Ayaan Guureeye. Ayaa martiqaadkii shanaad weeye oo guddoomiyaha loo sameeyo. Halkaas baanu isugu nimid. Markii tale la isweydiiyey, waxaa taladaa ka dhalatay ama ka soo baxay qodobadan soo socda. Mahadcelin kabdib, Ilaahay baa mahad leh oan u mahad celinayno martiqaadka gabadhii noo samaysa Ayaan Guureeye. Waxaan isla garannay inaan baaq Wagardhac gaarsiino, Wagardhac shanta qaanadood joogtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira dadku meel kasta ha joogo, qaarad kasta ha joogo, waxaa mudnaanta leh deegaankii. Marjaca loo noqonahayaa waa deegaankii. Marjacaas marka in mar walba laga fakero oo laga tashado oo talada ku habboon la isweydiiyo oo lagu dadaalo, saas baa habboon. Marka anigoo Yuusuf Garre ah, Yuusuf Maxamed Wacays, guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Nairobi ee Kenya ah, waxaa la ii doortay inaan hadda hadalkaa jeediyo. Rag badan baa halkan fadhiya, gabdho badan baa halkan fadhiya, dhammaan waa reer Wagardhaceed. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan talo ku ansixinay, aan ku tashanay, in Wagardhaco shir isugu timaado deegaankii. Wagardhacda shanta qaaradood jirtooy, waxaa lagaaga baahan yahay inaad deegaankii isugu timaado, intiina xulka ah, intiina waxgaradka ah, intiina hadba Ilaahay suuragalka ka dhigay ka dhigahayo inay caradii tagaan. Waxaa loo baahan yahay in la tashado. Hadda Soomaalida tusaale waxbaa u ah, waxaa tusaale u ah Dhulbahante. Dhulbahante waad ogtiino, shanta qaaradood buu ku kala qaybsanaa. Qaar Soomaali buu ahaa, qaar wuxuu ahaa qolada Soomaali ka go'day oo la baxday Somaliland, qaarba meeluu jiray. Maantana waad arkaysaan sharafta iyo midnimada iyo hoggaanka iyo talada midaysan. Saas baa Wagardhacna looga baahan yahay oo kale. Wagardhac waxaan u soo jeedinaynaa oo aan ku celcelinaynaa Wagardhaco inay shir isugu timaado deegaankeedii, Dhabbad ama ha noqoto ama Caabudwaaq ha noqoto ama suuragal hadday noqoto Galinsoor ha noqoto, in danta Wagardhacdii, aayaha Wagardhace laga wada tashado, in halkaas markay ku habboonaato oo dhaqso ah la isugu yimaado, laga wada tashado, loo sameeyo Wagardhac waxa ka hadlaysan la toosiyo. Odayaashii hore waa dhammaadeen, odayaal cusub hadda la xulo, midayn iyo guddoon cusub la xulo. Taasaan codsanayna, raalli ahaada. Midaasaan codsanaynaa, midaasaan nagu habboon, midaasaan ka ballamaynaa, midaasaan soo jeedinaynaa, in Wagardhac inta la kulmiyo la dhex fadhiisto, Wagardhac taladeedoo dhan la mideeyo, la isku dugo. Hoggaan Wagardhaceed baa loo baahan yahay, midnimo Wagardhaceed baa loo baahan yahay, meelaha daldaloolka la owdaa loo baahan yahay, ragga shaqaynahayo guddoomiya Aadan Gebi ka mid yahay garab la siiyaa loo baahan yahay. Saasaan soo jeedinaynaa.
Waa anigoo Suldaan Beyle Cumar Daada. Wagardhac baaqaan u diraynaa wuxuu yahay, sida raggii hore ee guddoomiyuhu ay dhaheen, in la samaysto shir degdega la isugu yimaado, hoggaan la samaysto. Hoggaan la'aan baa la isku waraystay, ummadduna hoggaan la'aan ma noolaan karto. In hoggaan la samaysto oo wareer ka kooban tahay oo criteria lagu soo xulo, aqoon iyo diin iyo hantiile iyo sharaf iyo qof lagu kalsoonya xilkaas qaadi kara in loo doorto, hoggaanka loo dhiibo, waa soo jeedinaynaa. Waxaan ku raacsanahay hadalkii guddoomiye Yuusuf Gare uu soo jeediyey baan taageeraynaa annagoo dhan oo Wagardhaca jaaliyadii Dhuusamareeb ee Nairobi keliya maahane, dadka meesha fadhiya oo dhan baan ku taageeraynaa warka jaaliyadda iyo warka guddoomiyaha.
Waxaan leenahay si degdega ha loo samaysto shir, ha loo qabsado, hoggaanna ha la samaysto. Hoggaankaasi wuxuu anfacahayaa dadka. Dadku hadduusan hoggaan lahayn, dhibaatada waa la soo sheegay. Dhulbaantu aad u firirsanaa, maanta wuxuu noqday hal hoggaana. Waxaa yeelsiina duruuf baa isu keentay. Aan ka faa'iidaysano, waa laga faa'iidaystaa waxyaalaha maaragta faa'iidada leh. Waxaan leenahay oo ku raacsannahay rag iyo dumarba shirkeennan caawaytaa in la samaysto hoggaankaas. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Warsame Xirsi Liidaal. Sidaad arkaysaan, waxaa caawa halkan isugu kaaya yeedhay oo nagu afurisay ayaan Guureeya Xasan Nuur Galaal oo gabar Wagardhaca ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo, waanu mahad celinaynaa. Waxaa halkan martiqaadka madaxiisana loogu sameeyey guddoomiyaha degmada Dhabadeed, Aadan Cabdinuur Galaal, Aadan Gebi, oo muddadanba nala joogay, martina noo ahaa. Insha Allahu tacaala caawaan la dardaarmaynaa, sagoontihaynaa. Hadalkii aan dhihi lahayn guddoomiyaha jaaliyadda Yuusuf Maxamed Wacays baa yidhi. Arrinta aan rabna caawa halkan shanta qaaradood Wagardhacda naga dhagaysan doonta oo aan qolalka u soo gelin doona ama Facebookyada naga arki doonta, arrinta aan u soo jeedinaynaa waa in la tashado. Wagardhici waxay soo gashay 40 iyo dhowr sannadood dagaal adag ah oo dagaal ahli ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo gudbiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa la rabaa sida hadda abtigay u soo qabtay Yuusuf guddoomiyuhu, Dhulbahante baa lagu soo halqabsadaa shalay say u burbursanaayeen iyo maanta meeshay joogaan. Waa dad walaalaha culayska Allaha ka qaada, waa u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa inay midnimadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda soo ceshadaan. Wagardhacay waxaan idinkugu baaqaynaa haddaan nahay jaaliyadda Nairobi ee dalka Kenya, waa midaysannahay annagu. Cid walba oo noo timaadana waa soo dhoweynaa. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa wagardhacanimada iyo wada dhalashada iyo midnimada. Baaqayagu wuxuu yahay caawa halka aan ka dirayna in Wagardhacu gudaha isugu tagto, dalkii la fariisto. Haddii Rabbigii subxaana wa tacaala roobkii waa bilowday, qof kasta oo macquula oo Wagardhaco oo loo baahan yaho, rag iyo dumar oo arrintaa ka soo qayb galo, in la dhiso hoggaan. Waa baabi'een odayaashii Wagardhaceed oo dalkaas iyo dadkaas soo hagi jiray, waa gabagabay joogaan. In dib loo habeeyo, la dhiso dhallinyaro waxbaratay. Hadda ismada Dhulbahanta hagayaa waa wada PhD, annagana PhD inaan dooranaan rabnaa. Waxaan rabnaa guddoon lagu midaysan yahay oo Wagardhici ku midaysan tahay oo suldaan ah oo aanu isku khilaafsanayn, 13-ka xarig inaan u dhisno iyo odayaashii la shaqayn lahaa. Baaqaasaan caawa soo gudbinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaqan waxaa iskale Wagardhac meeshay meel walba adduunka ka joogto, Wagardhacdii Nairobi, Maraykan kuwii nooga yimid, kuwii UK ka yimid, kuwii Scandinavianka, kulli caawa waa la wada casheeye, iyo kuwii Kenya joogay. Ilaahay baa mahaddaale. Guddoomiyaha madaxiisa ayaan isugu nimid oo adeerkay Aadan Cabdinuur Galaal, ku magac dheer Aadan Gebi, madaxiisii ayuu maanta dal iyo dibad Wagardhac wixii Kenya iyo wixii dibadda nooga yimidba waa la joogaa. Suldaankii Americana waa fadhiyaa, Abuukar Jaamac Gaardi, magac laga maskiin ma aha. Dadkii waa la wada badan yahay, niman iyo naagaba meesha laguma soo koobi karo. Wagardhac baa baaq loo dirayaa, anigana baaqaas waan soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay. Nin walbo iyagaa iska warqabo, nin walba magaaladiisa isagaa dhisto, nin walba isagaa hoggaan suubsado. Maanta Soomaaliya nin walba tuuladiisii, maqaaxidiisii, degmadiisii isaga ayaa maamushay. Wagardhici waa inay isku tashataa danta dalka iyo danaha Wagardhaceed ayaa baaq caawa odayaashii dhan u direen. Wagardhacey, isku tashta, waa inaad hurdada ka toostaan, waa inaad tolkiina iyo dadkiina ka warqabtaan, inaad hoggaan fiican la soo baxdaan, inaad iska warqabtaan adduunka meel alle meeshaad ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha adeerkay Aadan Cabdinuur Galaal, Aadan Gebi, oo magaalada marti noogu. Adeer, ku soo dhawo.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad leh. Mahad waxaa iska leh halkaan caaway oo aan isugu nimid oo ina marti qaaday Ayaan Guureeye oo weligeedba ka soo jeeday, aabbaheedna gurigiisa iyo meesha uu joogo laisugu imaan jiray, madaxna ahaa. Ayaduna hadda ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, markii Soomaaliya ay joogtana madax bay ahayd, haatanoo Kenya ay joogtana caawa haddee warbixinteedaan maqlahay iyadoo Halkaana madax bay ku tahay sida hadda laigu warbixinayo. Aad iyo aad waxaa u mahadsan jaaliyadda Nairobi aan ugu imid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markii koowaad way soo dhoweeyeenoo garoonka igu yimaadeen. Markii labaad hoteel bay i geeyeenoo halkaa ii soo shireen. Caawa waxa weeye waa kii ugu dambeeyey oga sagoonti ahaa oo ay yeelatay ayaan guureeya ay yeelatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay intaasoo aan isku tegaynay mar kasta waxaa laga tashanahayey dalkayagii iyo sidii Wagardhac ay ku noolaan lahayd. Markii anigu warbixinta aan baxshay oo aan war saas iyo saas saas aan kulli aan ka warbixiyey, waxaa soo baxday in la tashado. Markaas reer Nairobi waa tashadeen, taladoodiina waxaa sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Wagardhaceed Yuusuf Maxamed Wacays Yuusuf Gare baa sheegay. Intaa unbay ku midaysan yihiin, intaasi ana ii soo dhiibeen, aniguna waa igu jidhay. Mar kastaa la shirahayey. Waxaan u malaynayaa shirkii shanaad waa caawo sidaan u malaynayo. Intaas waxaa weeye taladii gabagabadeedii, maadaama aniga aan soo baxahayo intaasay igu soo sogootiyeen. Intaasaan waxaan leenahay intaa Yuusuf uu sheegay oo ka soo baxday Nairobi oo rag iyo gabdhoba ay isla gaareen Wagardhac, waxaan ugu baaqaynaa in hadalkaas la qaato meel allaala meelay joogtaba. Weliba anigu waxaan ka duwanahay dadka Nairobi jooga, sababta waxaa weeye anigu carradii baan joogay, meesha wax ka xumaadeen baan arkahayey, sida wax baan arkahayey, baahidaan arkahayey. Baahidu maanta waxaa weeye shir baan gelaynaa iyo afar ha isku timaada iyo waxa ma ahan. Shirkayagu maanta saas ma ahan. Shirkayagu waxaa weeye dibad iyo gudo meel kasta adduunka in layskaga yimaado, sida bini aadamku u baxay inaan u baxno, maamullo inaan samaysano, inaanu samaysano. Waxaa la yidhahdaa sida uu sheegay guddoomiyuhu, hal mid oo lagu midaysan yahay, hoggaan dhaqan oo lagu midaysan yahay. Waayo hadda waa arkaysaan 14 garaad iyo 15 garaad waxay maaqaan maanta sheegtay, hal nin baana guddoomiye u ah, intooda kalena waa dhisan yihiin. Annagu maanta taasaan u baahanna. Waxaan ugu baaqaynaa dariska iyo ummadda carrada joogta, annagu nabad baan isku aruursanaynaa iyo dagaal isku aruursan mayno. Waxaan leenahay qolo kastoo nabad u soo dhowaada, nin kasta oo nabad goobaya waa diyaar baan ulanahay haddii Alla idmo. Intaas waa qofka la yidhaahdo arrintii guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay sidaas weeye. Waxaan ku darayaa wax yar oo gabadhayda ayaan ay ku hadashay oo guubaaba ahaa oo dhabbad iyo carradii iyo dalkii waxqabadka ahaa. Haddaan jecdaan laabta anigu hadda sidaan jeclahay, waxaanu samayn doonaa meelo waaweyn oo jaaliyadaha iyo dadka dibadda jira ay degaan oo guryo ka dhistaan oo matooro ka samaystaan, waxbarasho laga sameeyo. Dhul dhan baan u qaban doonaa haddii Alla idmo. Sidaan jeclahay weeye. Dhabbad hadda waxaa jooga wasiirka caafimaadka oo Galmudug, waa nin bahalka la yidhaha Wagardhaca. Dhabbad hadda naagahooda gabdhaha umulahaya looma qaado Caabudwaaq, waxaa ka shaqeeya caafimaad baa ka shaqeeya, umulisooyinkii waa joogaan. Adigu MCH bay hadda yaa joogta hadda, waana kasii badan doontaa haddii Alla idmo. Waxaa ka keenay haddee dalkii wax badan bay ka maqnay, wax fiicanna dhagaheedu ku soo dhici mayn. Marka wax kastaaba haddii Ilaahay idmo, annaguna waa rabnaa haddii Alla idmo. Maalin hore waa ka hadalnay, waxaanu u diyaar garoobaynaa horumar. Waxaa horumarka lagu heli karaa in la helo maamul lagu midaysan yahay. Hadda degmadii Dhabadeed waa naloo ogolaaday, wax yar baa hadda ka dhimanaa. Waxa aan u degdegayo kusii ordayana ayadii weeye. Maalinkii degmada lagu dhawaaqo waxaa la rabaa in la dhiso haddii Ilaahay idmo. Waxaa wax dhisi kara, waxaa wax qaban kara, waxaa wax tari kara dad midaysan oo maamul iyo nidaam samaystay yaa wax qaban kara. Inta uu ku dhawaaqay guddoomiyuhu horta waa intaas. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Nairobi, waad mahadsantihiin. Sababtu waxaa weeye sidii kolley aniga aad ii gasheen iyo saa ii soo dhoweyseen iyo saa hadda iila darmaarmaysaan iyo saaad ii bixitimiseen, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu geyn doonaa haddii Alla idmo wixii halkaanan kala kulmay ama tala ahaayo aad ii dhiibtaan ama reer Nairobi sida ay isugu xiran yihiin Iyo sida ay u shaqaynahayaan iyo sida mataqaanaa qolo kasta oo Wagardhaca meela joogtaba saasaa laga rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin suldaanka, ugaasyada, gabdhaha, guddoomiyaha. Khayr Allaha siiye, Ilaahay caafimaad siiyo, cimrigaagana Allaha dheereeyo. Sababtu waxaa weeye hadda oday baa u fadhiya Wagardhac, halkaan u fadhiya. Qofkuna hadduu maamul leeyahay, inta keliya lagu baxsanaya waa intaas. Waa dadku saasuu ku shaqaynaya, saasay isku rabaan, saasuu usoo dhex fadhiisanaya, meel kasta oo wax ka jiraan waa taagan yahay. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin reer Nairobi, Allah khayr badan ha idin siiyo. Aniguna waa bixitimayaa, Ilaahay idankiis akhbaartana way ka gaarsiinayaa qabiilkii iyo dadkii. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, rag iyo gabdhaba, macsalaama.
Gudoomiye, macasalaama. Allah ku nabadgeeyo.
Aamiin.
Kulligeen nabad baan Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.